Hadalka waa la dhameeyey. Xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyaan waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada, Allah ina abuuray baan inoo ogolayn, innaguna muslimiin baynu nahay oo Ilahay baynu rumaysannahay, Ilahay baynu inoo hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aynu isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan ee xeerkaasi ku jira in laga saaro, islamarkaana shareecada la waafajiyo. Iyada ayaanay nagu filan. Allaha khaaliqayna abuuray ee cid walba ama makhluuq oo dhan xogogaal u ah, waxa diintiisa iyo adduunyadiisu ay ku hagaagaysana cid walba uga xogogaalsana ka yaqaana, ayaa shareecada inoo soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadku hadday raacaan wuxuu tusayaa arrin kastoo lasoo qaado laga hadlaba waddada u toosnaanta badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markii Ilaahay ka warramaya ummadda islaamka wuxuu wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka muslimiinta arrintoodu waa wada tashi. Waxaanu u mahadnaqaynaa ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad islaama inaga dhigay. Waxaanu u mahadnaqaynaa
Watanahayba de meesha inaan ka qaliliya.
shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo isku dhanoo maanta halkan aanu kulan kula qaadanay oo lagaga wada hadlayay arrintii maalmahan miidiyaha iyo bulshadaba aadka ugu jirtay, xeerka kufsiga. Intaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in innagoo wada jira dib aynu isula akhrino, hadday tahay culimo, hadday tahay garyaqaanka guud, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay golaha wakiilada dadka ugu qaybsan shuruucda dhammaanteen. Marka wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Waxaa hadalku ku kooban yahay, waxaa laysla gartoo laysla qaatay in dib loo akhriyo, culimada nuqul la siiyo, culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akhriyo oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro, wixii aan shareecada waxba yeelayna sidiisa lagu gudbiyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.